Waxaa jira ilbiriqsiyo noloshaada beddeli kara. Waa marka indhaha gabadhu kugu dhacaan. Laakiin su'aasha weyni waxay tahay, maxay dumarku eegaan markay ninka arkayaan aragtida koowaad? Ma labiska mise codka? Ma indhaha mise socodka deggan? Cilmi nafsigu wuxuu leeyahay aragtida koowaad waxay ka kooban tahay 7 ilbiriqsi oo keliya. 7 ilbiriqsi oo go'aamin kara inaad qalbiga gabadhaas ku degto ama keliya ku dhaafto. Inta badan toddobadan mirir waxaan dhihi karaa waxay ku xukumaan buugga coverkiisa, waayo markaynu buug qurux badan aragno, coverkiisa wuuna soo jiidanayaa, laakiin ma hubno waxaan gudaha ugu tegi doono. Marka laga yaabe adigoo gudahaagu wanaagsan yahay inuu korkaaguna uusan sidaa u wanaagsanayn, laakiin inta badan toddobada waa coverkaagii guud. Marka inaad hagaajisaa way fiican tahay. Haddaba maanta waxaan kuu soo gudbinayaa 10-ka meel ee dumarku ka eegaan ragga markay arkayaan marka ugu horreysa. Waxaan kula wadaagayaa xooga cilmi nafsiya. Ma og tahay in dumarku 80% dareenkooda ka helaan muuqaalka ninka ka hor inta aysan hadal isku bedelin? Taasina waxaa la dhihi karaa ha ku xukmin buugga coverkiisa qaacidadii ahayd. Sidaynu wada ognahay, dumarku waa dad aragti dheer marka la joogo dhanka ragga gayaankooda ah ay hadal wadaagta yihiin ama hasaawe mideeyo. Sidoo kalena waa dad aad ugu fiican oo fiirsiga degdeg ah iyo ka falcelinta dhanka ragga marka la joogo kulanka ama aragtida koowaad. Haddaba muuqaalkan waxaad ku baran doontaa habka dumarku u kala shaandheeyaan ragga, innagoo soo qaadan doona 10 meel oo ay ka eegaan dumarku marka koowaad ragga. Midka koowaad ee ugu horreeya ay dumarku ka eegaan ragga waxa weeye, oo laysku raacay aragtiyo badanna markii la ururiyey cilmi baaristu sheegtay, waxa weeye labiska ama xaragada dusha. Markay inantu aragto gayaankeeda, waxay aragtida koowaad isha ku dhufataa qaabka uu labisan yahay iyo xaragada ka muuqata, sida labisku uu xiran yahay, midabkiisa, inuu saacad xiran yahay, kabihiisa, muraayadaha ama okiyaalaha hadday noqoto indhaha. Marka intaa laga yimaado, waxay iyaduna ka qayb qaadataa xaalka uu markaas ku sugan yahay. Marka ay gabadhu indhaha ku dhufatay, miyuu fadhiyey mise wuu taagnaa ma soconayey, madad buu sheekeynayey mise teleefon buu ku hadlay, yani qaabka xaaladda uu ku sugnaa. Midka labaad waxa weeye oo ka eegto dumarku ka eegaan ragga waxa weeye qaab dhismeedka jirkiisa. Sidaynu wada ognahay, qof kasta wuxuu jecel yahay qof qaab dhismeed qurux badan leh oo indhahaaga iyo kuwa dadka kaleba soo jiidanaya. Tanina waxay ka qayb qaadanaysaa eegmada ay dumarku ku qiimeeyaan ragga aragtida koowaad. Sidoo kalena waxaa iyaguna jira aragtiyo ay dumarku ku kala duwan yihiin oo aanan uga hadlin muuqaalkan, laakiin waxaan si guud uga hadlaynaa meelaha ay isku midka ka yihiin. Midka saddexaad ay dumarku ka siman yihiin ay ka eegaan ragga waxa weeye timihiisa. Inkastoo dumarku ay ku kala duwan yihiin aragtidan, haddana qaabka ninka timihiisa ugu jirto ama u xiiseeyo, laakiin timihiisa iyo nuuca ay u jiran yihiin waxay qayb weyn ka qaadataa eegmada dumarka ku qiimeeyaan aragtida hore ama aragtida koowaad. Laakiin badankood waxay isku raacsan yihiin sida yara qaab jarashada iyo qaabka ay xiiseeyaan. Laakiin markaan u tagno dhinaca garka, habluhu ma jecla nimanka garka waaweyn ee waxay ka helaan garka sida quruxda badan u jiran ee aan weynayn. Qaarkoodna garkaba kama helaan ama ma jecla. Haddaba timahaaga sida adugu jeceshahay u jaro, saaxiibow, ee ha raaci qaab aas leedahay gabdhaha kusoo jiidan doontaa, adigoo iska ilaalinaya mid inta badan dhalinyarada ku dhacaan oo ah qazaca, inaad timihii kala jartid. Inaad gabar raali geliso, inaad Ilaahay raali geliso, inaad Ilaahay raali geliso ayaad horeysa. Marka Ilaahay subxaana watacaala raali geli oo timahaaga qaab qurux badan u jar oo isleekeysii. Aan ka gudubno midaas afraad. Meesha afraad ee dumarku ka eegaan ragga waxa weeye indhihiisa. Waxaa jirta midda ay dumarku isku wada raacsan yihiin oo ah inay ka helaan ragga indhaha waaweyn. Indhaha ninku inay waaweyn yihiin waxay ka qayb qaadataa, ayay leeyihiin dumarku, soo jiidashada aragtida koowaad ee gabadha. Inkastoo aysan abuuritaanka Ilaahayba ku gafayn, haddana waa mid xaqiiqo ah oo ay sugaan badan oo Soomaaliyeed baa haweenka indhahooda ammaantay. Laakiin maadaama dhaqankeena suuban uusan ragga ammaanin oo aysan raggu ammaanta lahayn, oo ragga geesnimada iyo deeqsinimada iyo hadalyaqaannimada iyo aftahanimada loo daayay, haddana wakhtigan dambe dhalintan joogta badankood siyaabo kale ayay u eegaan quruxda iyo doorashada gayaanka, waana lagu kala duwan yahay badanka ragga iyo dumarka.
Taas maadaama uu waqtigu isbedelay, hablihii hore qudhoodu ammaano tiro badan oo gaar ayay lahaayeen, laakiin hadda wakhtigan aan joogno wax kasta sidii hore maaha, way isbedeleen. Maadaama uuna hogaaminayo isbedelka xilliyada sanadada, isbedelka maalin walba iyo sanad walba dhacaya uu ka duwan yahay kii waayadii hore dhacayay. Tusaale, waayadii hore dumarku waxay ragga ka eegi jireen, maanta waxaa laga yaabaa in laga guuro. Midka afraad waxa weeye socodku. Ninka wuxuu ka qayb qaataa haybadiisa, soo saaritaanka haybadiisa. Ninba ninku uga socod wacan yahay wuu ka soo jiidasho badan yahay xagga dumarka, waayo dumarku ma jecla ninka dheereeya ee socodka booba ama sida degdega u socda. Waxay ka helaan ninka ku xaragooda socodka oo sidaa degan u socda. In marka ay gabadhu indhaha ku dhufato ee ugu horreysa ee soconaysa ama uu tillaabsanayay, waxay maskaxdaada ku keentaa xusuus halqabsi ah. Xitaa hadday hablo badan kugu arkeen xilligaa, waxay qaarkood xasuusanayaan oo ay odhanayaan, "Alla, inanku socod wanaagsanaa." Haddaba taas waxay noo iftiiminaysaa socodku inuu isku koobsanayay aragtida koowaad, inuu ka mid yahay waxyaalaha soo jiita dumarka. Laakiin innaka lan takhriqa al-arda walan tabluqa aljibaala tuula, inaad garanaysaa ayadaas, yacni inaadan si kibir ah aad u socon, waayo dhulkana ma dilaacin kartid, buurahana dherer kuma gaari kartid. Midda shanaad waxa weeye hadallada dabacsan oo dumarka soo jiita. Waa qodob ay dumarku badankooda xoogga saaraan. Ragga hadalka dabacsan leh dumarka qaarkood way ka helaan, kadibna way aaminaan. Dumarku haddaba way aaminaan ninka inuu haddii uu nin fiican yahay oo yacni hadalkiisu wanaagsan yahay, halka aysan dumarku jeclayn hadalka qallafsan ama ragga aan hadallada fiican adeegsan. Qodobkeena lixaad ay dumarku ku eegaan ragga waxa weeye marka koowaad habdhaqankiisa. Dumarku qaar ay marka horeba eegaan habdhaqanka ninka, kadib marka ay ku qancaan ayay istusaan inay mudan tahay. Meelaha ay dumarku habdhaqanka ka eegaan waxaa ka mid ah qaabilaadda, salaanta, ixtiraamka hore, dabeecadiisa, dulqaadka, ballan ilaalinta, deganaanta, sifooyinka wanaagsan ee ay muujiyo ninku. Kuwani marka koowaad ma soo daahiri karaan, laakiin marka haasawuu socda kadib ayaa la ogaan karaa. Qodobka toddobaad dumarku ragga soo jiidan kara waxaa weeye afmiishaarnimo. Waa calaamad kale eegaan dumarku markay ninku ay wada sheekaysanayaan. Hadduu afmiishaar yahay, yani afmiishaar waxaa laga wadaa qofka afka hodan ku ah, yani aadka u hadalka badan, wuxuu isticmaalaa hadallo iyo ereyo macaan qofka noocaani oo isku toosan. Taasina waxay dhex qaadaa qalbiga gabadha, waxayna ku biirtaa xiiso gaara oo ninkaas u hayso. Waxaa loo yiri afmiishaarnimadu waa musixirnimo, yacni ina min albayaani la sixra. Hadal caddaynta waa qayb sixirka ka mid ah. Ragga afmiishaarnimada aadka ugu caankaa waxay sameeyaan dhacdooyin iyo sheekooyin iyo been iyo khiyaali ku dhisan, xataa mararka qaar ay ku soo jiidanayaan haweenka. Way adag tahay in sheekadiisa been la moodo, waayo qaabka iyo sida uu u dhigayo ayaa heer sare ah. Raggan gabadhii la sheekaysaa waxay si cad u qiimeynaysaa hadalladiisa, iyadoon ka fiirin meelaha kale, keliya uun ka qiimaysa hadalka uu adeegsanayo. Qodobka sideedaad dumarku ku eegaan ragga waxa weeye furnaanta. Qodobkani guud ahaan dumarka badankood wuxuu leeyahay qiimo 80% ah. Yani furfurnaanta rag waxay u saamaxaysaa inay cid kasta la hadlaan una sheekeeyaan. Dumarka qaarna way neceb yihiin ragga furfuran oo aan cidlo la kala gelin, oo waxaa la dhahaa dumar waa sheeko. Waxaan ula jeedaa dumarku waxay jecel yihiin in inta badan u sheekeeya. Mid ka mid a daraasad lagu sameeyey waxaa ka mid ah, waxay odhanaysaa dumarku ma aamusi karaan muddo 10 daqiiqo ah wax ka badan. Intaas wixii ka badan waxay bilaabaan sheeko. Marka qodobkan waa mid saameyn weyn ku leh dhinaca dumarka. Qodobka sagaalaad, ninka jooga dheer. Qaab dhismeedka dheer ee raggu waxay ka mid tahay astaamaha sida weyn haweenku u qiimeeyaan. Ragga leh joog iyo qaab dhismeed dheer aad ayay haweenku jecel yihiin. Waxaana la sheegaa in ragga dhadheer ay noqdaan kuwa ugu saameynta marka la barbar dhigo ragga gaagaaban. Haween badan oo dooqa ragga la weydiiyey waxay u bateen inay jecel yihiin ragga dhaadheer. Qodobka 10aad waxa weeye ragga jir ahaan xoogan. Waa astaan casrigan si weyn u tixgeliyaan dumarka waqtigan la joogo. Haween badan ayaa waxaa la weydiiyey dooqa ragga, waxay si dhab yar uga jawaabeen inay leeyihiin ragga muruqyada waaweyn oo jir ahaan u dhisan, ama yani six pack waxay dhahaan. Haweenka casrigani ma jecla ragga buurbuuran ama cayilan ee aan murqahoodu buurnayn, waxayna si habsame leh u neceb yihiin ragga caloosha leh. Inuu leeyahay caloosha lacag bay wadataa inta badan la dhaho. Ragga waxaa leeyahay socodka iyo labiska naga habeeya. Hablahana waxaa leeyahay quruxdu waa asturaanta ee asturaanta iyo xijaabka ilaaliya. Qaab walbo aad tahay calaf baa leedahay. Haddaad rag tahay haddaad dumar tahayba calaf baa leedahay. Marka haddaad 10kan aadan xataa oodan wada lahayn, Ilaahay wuxuu kuu qoray ma waayeysid, marnaha niyad jabin. Tusaale, waxaa laga yaabaa inaadan heli karin waxaad dhar xataa qurux badan kusoo gadatid, laakiin labada shay aa haysatid waa nadiifin kartaa, middaa waa midaad samayn kartid. Haddaba ha quusanin, qof walba wuxuu loo qoray wuu heli doonaa. Waxaan idiin rajeynayaa khayr. Haddaba ha iloobin aragtida koowaad sida ciwaanka buug. Haddii uusan ku xiise gelin akhrintaada, waa joojinaysaa. Marka iska hagaaji ciwaankaaga. Ciwaankaaga horena waxa weye dharkaaga, socodkaaga, codkaaga iyo kalsoonidaada. Inaad noqoto in la xasuusta ama gabar la xasuustaa waxay ka bilaabataa toddobada ilbiriqsi ugu horeeya. Aad iyo aad baa umahadsantahay daawade haddii aad ka soo gaartay. Waan kaaga mahad celinaa daawashadaada. Waxaan rabaa talo yar inaan ku darsado dhalinyarada saaxiibadaya ee muuqaalkan daawanaya oo weliba ragga ah. Waxaan rabaa, saaxiibayaal, ida inii sheego in inta aadan u diyaargaroobin inaad qaaddo mas-uuliyad guur, yacni mas-uuliyad gabadh, aad reer qaadi kartid, intaadan mas-uuliyaddaas u diyaargaroobin inaadan bilaabin haasaawe. Yacni haasaawo wuxuu kaa dhimanayaa waqti aad u badan. Marka markaad diyaar noqoto, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj buu Nabigu leeyahay sal alay wasalam. Maalinkaad diyaar noqotid inaad bilowdo ama yacni qof aad jeceshahay aad raadisaa ama aad la hadashaa, way ku qurux badan tahay. Laakiin adigoo waxba isla faraha ku hayn inaad gabadhana waqti ka lumisaa, adiguna waqti iska lumisaa, wax laga fiican yahay. Marka taladaas waa idin ku darsanayaa.